Nahay deegaanka Dhaban oo ka tirsan degmada Xudun, ganacsatadu ay halkan ka iibsadaan xoolaha.
Arigaanu halkan ka rarayno waa ari fiican. Ariga waxaanu ka bixinaynaa 65. Markuu dekeda tagona aduu 70, 71, 78 meelahaasaa nala ka siiyaa. Xaaladiisu ariga waa sidaa.
Waa garta. Bal ka warran dee, Dhaban baa timaadeen, arigan oo kale muxuu kaga duwan yahay oo halkan markaad usoo raadsataan?
Wuxuu kaga duwan yahay arigii wuu yaraado, suuqyada u dhow dekedaha wuu ku yaraaday, arigii baan ugu yahay. Marka sidaa awgeed baan meesha u soo aadnay.
Imsaad tisanaysaa?
65.
65 reer miyigu waa ku yaryahay. Hadhow maxaad idinku sii siinaysaana?
Annaguna dee suuqu waa sideedaad, suuqu wuu xiran yahay. 68, 70 meelaha kama badna arigu hadda markaanu geyno.
Marka neefka ma darajada koowaad, labaad, saddexaad?
May, arigu waa kala darajo. Ari waxaa jira aanu 70 ka bixinaynay oo ari waaweyn oo arigii abaartii ka soo doogay. Arigan waa arigii 2 sanad jira weeye. Sanadkaa sanadkiisii buu dhashay. Kabil kabil aduu 13 bilood buu jiraa. Waa kaa.
Bal ka warran, intee sanad ka ganacsanaysa ariga?
Anigu haddeer anu muddo badan oo adigu dhowr iyo 20 sana baa ka ganacsanaya.
Waa gartay.
Waa kaa.
Bal marxaladaha adhiga ganacsigu hadda uu taagan yahay, heerka uu maraya, bal nooga waran iyo caqabadaha jira marka halkan aad ka dhoofinaysaan, dadka reer miyiga aad ka qaadaysaan, waxyaabahaad la kulantaan oo kale.
Waxyaalahaan la kulmayno dee cashuurta hadda Puntland iyo Khaatumo baa isugu kaaya qabsan, labada cashuur bay naga qaadayaan. Walow hadda cashuurtooda ay wax badan ahayn. Markaan Somaliland ka keena buu nagu sii adag yahay weliba. Hadda jawi waa jawi iska fiican suuqa haddeer, suuqa arafadatan ma xumayn, laakiin xoolaha waxay iska ahaayeen xoolo yaryar. Xilliyo badan oo caqabad nagu noqda, cashuuruhu way nagu adag yihiin si cashuuraha nala ka qaaday ama waddo marka ahaado ama cashuurta goortu galo baalka ha ahaato, cashuuruhu saasay nagu adag yihiin.
Dadka xoolaha ka ganacsada waxyaabahay sida weyn baahida ugu qabaan maxaa ka mid a, maadaama dakhliga adaga ay ku soo kordhinayaan oo aad had iyo jeer ka hadashaan?
Waxyaalaha ay sida baahida weyn ugu qabaan waxaa ka mid ah in cashuur dhin loo sameeyo. Waa kaa.
Halka markaad ka qaadaan oo kale Boosasaad geysaan?
Haa, waxyaalaha kaloona haysta waxaa ka mid ah hadda waxaynu joognaa meesha la yidhaahdo Dhaban. Dhaban ilaa iyo laamigii meesha waxaanu kaga dhacaynaa ama Alxamdulilah ama Waaciya ama Xiddo, intaa waa raf buu garaacaya gaariga. Dhulkii baa xoolihii iyagoo magaranaysa aad u tabcaamay bay waddada gaarayaan. Sidaa awgeed waxaanu jeclaan lahayn in waddooyin naloo sameeyo haddii
In la sameeyo.
Wadooyin.
Gacanta yaa idin dhexeeya markaad rabtaan? Ma gacanta koowaad mise dadkaad la soo hadashaan mise toos baa u gadataa idinka?
Ariga toos baanu u gadnaa. Rag adugu haddee dadka naga badiyo nala shaqeeyo dulaalay way jiraan, laakiin inta badan dadka toos baanu la xiriiraa.
Inta aad ganacsanaysay dee hadda oo kale waxaa la sheegay in xilliyadooda ugu adag tahay, baddu kacsan tahay, xoogaa la yara boqo. Ku dhiirashada ka war inaad xoolaha reer miyigii iyo dadka xoola dhaqatada aad ka iibsataan.
Waxaa keenaya ku dhiirashada dadku xilli jiilaalana waa lagu jiraa, marxaladda iibku way ku yadhahay dhulka. Annaguna haddeer Cumaan keliya xoolaha u furan, Cumaan baanu u qaadnaayo, Ilaahay baanu u tala saarsanaa, rabbina naguma khasaariyo inta badan.
Wanan bay u badan yihiin, ka warran.
Orgidu wanankaa la filihi ma gadanto, arigu wuu kala bedelan yahay. Wanku laba kabil kabil wuu ku gadmaa, laakiin orgigu ilaa uu 3 sano gaaro ma gadmo. Marxaladaasi ku kala duwan yihiin. Arigii soo doogii abaarta ka soo doogay wuu dhammaaday. Wanankan waa wanankii gul labaad dhashay wey, sanadkaa sanadka ku xigay. Orgida sanadkaa dhalatay ma gadmayso hadda, waa yar yar weli.
Fariintaad diraysaa reer Puntland iyo Khaatumo iyo guud ahaan dadka deegaankan, maadaama ganacsada xoolaha tihiin, maxay?
Fariintaan diraynaa waxay tahay in cashuuraha nala ka dhimo. Waa kaa.
Khaatumo cashuurteeda ma badnee?
Khaatimo cashuurteedu dee hadda waa kolley Khaatimo waa dowlad cusub oo waa soo socotaa, laakiin haddeer dhib weyn nooguma hayso. Annagaaba u ogolo, waa dowlad marxalad arag soo madha.